Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniya dhacaya. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina loo hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminin. 4.5 yidhaah. Marka qarankana ha ku duminina, hebel aan necbahayna maaha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursinayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaa naga soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin, muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya fiiri ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji waa adiga. Haa, hortaada dadka la xiray horta ma garanayo magacaaga, magacaaga maan qaan. Haa, waddanka cagta u dhig, meel keligaa lagaama rabin. Annaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku 20 years dadkeena ma arkin, Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Haa, idinkaa cidka ka sheeganahay dhulkayna taala arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaan horta u sabirno. Waa liisoo celiyey, waa liisoo celiyey maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha, haddaa maanta iga daba hadasho yaa tii kaa dhacdo waa bannaankaa ku istaagaa bannaanka. Guddoomiye, xildhibaan qaad sameeya waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeya. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaa waa loo wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan isguryaheena anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan, waana ka baxay.
Ka daroo dibidhal hadday taagan tahay. Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaankana loo dhaariyo.
Dhaarshay. Xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaw.
Anigu waxaan leeyahay Ajandaha ku soo noqon, guddoomiye.
Sug, sug, xildhibaan, raalli ahaw. Maya, raalli ahaw, raalli ahaw. Waan kula hadlaya, waan kula hadlayaa.
Waa soo noqonaya.
Maya, waan kula hadlayaa, waan kula hadlayaa, sug horta. Xildhibaan, dastuurka inaan difaacan waa waajib. Qof xildhibaan ahaa haddii jenaraal noqdo, haddii howl kale qabto, haddii xildhibaan dowlad loo dhaariyo, xildhibaan kale golo, kan waa waayaya. Dastuurkan waxa aad sheegayso markaas ku dabaqin. Ninkan baarlamaanka waa ka baxay, ninka aad sheegayso baarlamaankaasaa guddoomiye u yahay. Ma waxaad dadku sheegaysa waxaas miya? Marka ajendaha ku soo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Meeluu istiqaalo ku dhiibay aniga ma arag.
La dhaariyey, markii la dhaariyey ka burtay tan.
Okay.
Markii generaalka markuu baxaan, markii loo dhaariyo ka burta. Ha, xildhibaan, dastuurkan iska ilaali adiga, ku soo noqo ajendaha, ku soo laabo.
Waa soo noqday, guddoomiye, waa soo noqday. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka hadlayey waxaa kaas uu noo ogol yahay aan ka hadlayay aniga, ma fahmaysaa? Haddii uu kan noo ogol yahay, weel ma qof gaara ma haysto. Aniga waxaan rabaa intaa inaan ku daro arrinta ku xadgudubka xasaanadda xildhibaanada iyo shacbiga Soomaaliyeed. Markaan ka hadlayno, waa arrin ka baxday xud. Oo anaa ugu dambeeyaba hala iigu daro.
Waa ka dhamaatay maya? Xildhibaan, hadday 10 daqiiq dhamaysatay waa dastuuri. 10 waa kas ogayaha hortaaday taala. Haa.
Haddii maalin walba aad shaksi saaran tahay oo maalin walba aad rabtid hilbahan inaad horteena aad ku jiijiidid, kaa aqbalmeen.
Sanbaloolshe intuu xaqa ku taagan waa difaacayna. Ilyas waxaan u qaatay arrintiisa kursiga oo Sanbaloolshe uu ku fadhiyo inuu weli baadi goobahayo, saasna ku helima.
Marka hadda waxaa leedahay Ilyaas wuxuu Sanbaloolshe uga sheegaya kursigaasuu rabaa.
Kursigu rabaa, waa sida aniga hadda aaminsana.
Adna kursiga difaacanaya.
Anigana kursigan difaacana.
Cabdiqaadir, kusoo dhawow Somali Cable. Dabcan labadii maalin ee ugu dambeysay ama labadii kulan ugu dambeysay baarlamaanka waxaa muuqataa in qaab qabiila aad ku difaacayso. Bal ka waran arrinkaas?
Walaasha, mahadsantay. Somali Cable TV na waan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan su-aashaad u guda galo. Baarlamaanka anaka horta sideenaba laba ajendaan meeshaan u joognaa. Labada ajenda ama labada qorshe dadkeena noo soo dirsan waxaa mid inaan dadka iyo deegaanka aan baarlamaanka danihiisa aan ku difaacno, midna waa in qadiyadda guud oo dalka aan ku difaacno. Maalin dhexdaas waxay ahayd qadiyadda taagneed mid Jubbaland ah. Saa ogtahayna Axmed Madoobe dalkan Soomaaliya baarlamaankana sharcigu ka soo saara, maxkamadihii dalkana warqaday ka soo saareen. Marka inaan Axmed Madoobe eedeeyo oo aan maaragtay halkan dowladnimada ka difaac waajib ay ugu eedaa waxaan u dhaartay. Tan ah qabiilkana, qabiilku waxa meesha baarlamaanka dhana waxba ka socda, ninkayga waa ammaanaya kaadana caay ayaa baarlamaanka ka socota, wax laga aqbalayna ma lahan. Anigu dadka aan matala halka inaan ku difaac waajib ay igu tahay.
Hadda xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid a baarlamaanka ayaa meesha khudbad ka jeedinayay. Taliyaha NISA ee Sanbaloolshe ayuu meesha kusoo hadal qaaday. Dabcan markuu khudbadda dhammaystay gacantaa taagaysa inaa hadashaa rabtay, maxaa ma u jawaabi rabtay mise?
Wallaahi waa inaa u jawaabaa rabay. Boonta afaan qaatay ajandihii horta ka baxa marka koowaad oo ajanda nabad sugida meesha ma uusan oolin. Ilyas waa nin saaxiibkii oo dhalinyaro ah oo xaqiiqdii aan aad saaxiib u nahay, laakiin waxaad u moodaa arrinta Ilyas inay ka baxsan tahay xayndaabka dowladnimada, inay ka baxsan tahay. Ma ahan markii koowaad uu Sanbaloolshe uu maaragtay ama baraha bulshada uu ku eedeeyo ama uu baarlamaankaas uu maaragtay uu ku aflagaadeeyo. Xaqiiqdii shalay Sanbaloolshe waxaa ka horreeyay nin la yidhahdo Mahad Salaad oo saaxiibkii ah. Habeenii maalin aan la shaqaynayna, garbihiisaan ahayn, wax alli wuxuu baarlamaankaas ugu baahdana weligeen inaan garab ugu noqono maahan, ma aanan eedeen. Sababta Sanbaloolshe oo muddo gaaban joogo inuu Ilyas intaasoo mar oo ataago Sanbaloolshe wax ku qasbi kara ma aqaan. Saaxiibkii waxaan leeyahay aqliga saliimka soo laabto, kaana aqbali mayno, keygaa wanaagsan kaadaa xunan kaama aqbaleen. Haddii arrinta aad ka dhigta arrin qabiilna, anakana waxaan rabnaa waxaan ka dhigi karnaa sida adiga ka dhigtaan ka dhigi karnaa. Sanbaloolshe waa taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, Ilaaha u calfay inuu taliya nabad sugid uu noqdona waa xukun Ilaahay xaggiis ka yimid, xukun anaka naga yimid maaha. Ku qanac xukunka Ilaahay aan leeyahay Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo Ilyas, saasaan leeyahay. Hanugu qasbin marka saaxiibtinimadeena iyo ajandaheena siyaasadda isku fikirka aan ka nahay. Haddii maalin walba aad shakhsi saaran tahay oo maalin walba aad rabtid hilbehen inaa horteena aad ku jiijiidid, kaa aqbali mayno. Sanbaloolshe intuu xaqa ku taagana waa difaacayna, halkan waa ku difaacayna, meel walbana waa ka difaacayna.
Waa tahay. Dabcan mooshinka meesha yaallo waxay ahayd in xildhibaano garoonka diyaaradaha laga celiyey, hay-adaha amnigu ay celiyeen. Meeshan hay-adaha amniga waa lagu soo hadal qaadaya. Shalay xildhibaano qaar oo meesha ka hadlayeen isagoo ay soo hadal qaadayeen iyo taliyaha hay-addaba, iyagoo dhahayeen xalkan waa inaa imaataa. Ilyaasna si lamidoo halkan ugu soo hadal qaaday. Maxay tahay sababta?
Walaashay, waa mahadsan tahay. Meesha ajendaa laga hadlay laama amni haddii tahay, laama amniga horta nabad sugidda keliya maa, boolisaa jiro, ciidamo kalaa jiro oo tiro badan. Waxa Sanbaloolshe keligiis horta ka soo ura aniga garama oo ay ugu hadlayaan mataqaana Ilyas iyo maaragtay ciddii la mid ah oo Sanbaloolshe soo hadal qaaday. Waa la eedeyn karaa. Talis nabad sugid waa sargaal, macnaha waa wuxuu joogaa meel saro Soomaaliyeeduu joogaa, meel qabiil ma joogo. Laakiin waxaan aniga u arkaa shakhsiyan in Sanbaloolshe qaab qabiil lagu weeraray. Haddii Sanbaloolshe qaab qabiil lagu weeraray, anigana waxaa waajib igu ah inaan qaab qabiil ugu difaaco. Wuxuu yidhi magaaladanu shutdown uu ka dhigay. Haddii la isweydiinaya magaaladan wixii taliya nabad sugid soo maray, qaladaadkii ka dhacay oo tirada badnaa, ninaa ceeb iyo mataqaana aan lahayn ma jirto. Ilyas waxbaan isku har, waxbaan weli reebanhayn, aan ugu qasbin inaan sa u hadasho aan u hadalno. Haddii aad mar dambe Sanbaloolshe kiiskiis ka hadashidna, waxaan u qaadanaynaa kiis shakhsiyan iyo reer ahaan aad ugu dan leedahay Sanbaloolshe aan u arkayna.
Waayahay, waxaa tiri qaab qabiil aa lagu weerarayaa Sanbaloolshe. Dabcan hadalka khudbadda waa dhegaysanayna annaga. Qaab qabiil maxaa ka wadaa? Noo cadday.
Anaa ku caddaynayo. Ninkii Axmed Madoobe sharci darre ah raba inuu difaaco oo ilma adeer ay yihiin oo raba inuu Kismaayo Axmed Madoobe uu ku difaaco, iyo Ilyas oo raba inuu Sanbaloolshe oo shalayna ninka asaga la dhashay walaalkiisa oo taliyaha nabad sugidda markuu ahay oo aan la shaqaynayn oo garbihiisa aanan ahayn, aanan shalay wax cilad iyo ceeb weligiis ma aragtay Ilyas oo mikrofoonka taaganoo xilligii Mahad Salaad wax sheegaya? Ma aragtay adi weliga? Ma aragtay? Adaan ku weydiinaya. Mahad Salaad intaasoo sanoo dalkan taliya nabad sugid ka ahaaye, weli ma aragtay Ilyas oo cilado iyo ceebo sheega? Waxa maanta Sanbaloolshe uu ka sheego shalay aan la ahayn waa maxa?
Waxa maanta Nise ka jiro oo shalay aysan ka jirin maxay ahayd? Shalay markuu Mahad jooga, annaka waxaan ahayn dadkii garbihiisa ahayaan ahayn, weligeena waxba kamaana sheegin, waana difaaceen ajandihiisa. Markuu inta limaado kow aan ka ahayn. Muhiima ma ahan mataqaanaa waxa qabiilku muhiim ahna, waxa muhiima in isfahamka ayaa asalka ah sheega. Aniga waxaan u arkaa marka waxaan u dulqaadin, waxaan dhihina aragtidii siyaasadeeda, aragtidii siyaasadeeda, laakiin hadda dharkuuba dhigtay lees, marka inaad dhar kala dhiganay noqonaysaa.
Maxay tahay sababta marka uu ku weerarayo?
Waa inaad adigu soo weydiisaa su-aashaas, asaga inaad weydiiso dhahdid maxaad u weeraraysaa haddii ay Ani waxa iga dhex guuxayo Ilyas waxaan u qaatay arrintiisa kursiga oo Sanbaloolshe uu ku fadhiyo inuu weli baadi goobahayo, saasna ku helima.
Adiga waxbaa kaa dhex guuxay. Dabcan kursigan waa xagga madaxweynaha uu ka imaadaa, shalana Mahad Salaad Ilyaas matala ayaa ku fadhiya.
Sanbaloolshe shalay markuu kursiga raadinayo miidiya inuu soo istaagino ma caytamin, anakana inaan miidiya soo istaagno ma caytamin. Uu soo helay, Ilaah u qadar, madaxweynaha jamhuuriyadda u sababay. Waxaa laga rabaa Ilyas marka waman macahu iyo cidda la socotaba inay soo xariiftamaano, mar labaad geeri kala soo galaan, laakiin ka aqbali mayna caayaan kursiga uu ku qaadanayna.
Marka hadda waxaa leedahay Ilyaas wuxuu Sanbaloolshe uga sheegaya kursigaasuu rabaa.
Kursigu rabaa, waa sida aniga hadda aaminsana.
Adna kursiga difaacanaya.
Anigana kursigan difaacana.
Waayahay.
Waa mahadsantahay.
Rabaa inaan wax toosiyo. Annaga markaan xildhibaano nahay waxaan matalaynaa Soomaali. Waxa la yidhaahda jeceyl iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaan dhaaratay ee aad tiray wallaahi bilaahi tallaahi ayaa kugu dambaysa waxa la yidhahda qabiil. Qabiil wuu jiraa, laakiin qabyaaladaa xun. Maxaa dhacay? Ilaah baa aayad in kusoo dejiyey oo Qur-aan ah in qabiilka la isku garto aanay ahayn wax la isticmaalo. Aniga waxaan rabaa marka inaan la hadlo xildhibaanada. Horta waa run, waa laga hadlay xasaanadda, waa laga hadlay xasaanad waa leeyahay. War annaga lix barlamaana ku jiree, xasaanadda maanta aada loo doondoonayo oo la raadinayo oo xasaanadda la leeyahay, xasaanadahanagii hore maxaan dhibaatadan hadda dadka arkayaan aan u arki weyna? Annaga xasaanadanadii hore, ani xildhibaanaan ahay, markaan dariiqa maray oo eedasayn baa liileeyahay, haddaa xildhibaan lima yidhaahdo. Waxa waa xildhibaanka markuu asaga karaamada isku yeelo, karaamu yeelanaya. Ani waxaan arkay xildhibaan, waxaan arkay aniga asagoo la joojiyey oo askarigii joojiyey. Askariga wax horta lagu xadgudbo maba ahaba. Askari waa ogtihiin meeshuu marayo xaalkiisa. Askari waa ogtihiin mishaaraduu qaato. Askari waa ogtihiin meeshuu taagan yahay, asagoo sooman hadda taagan yahay dariiqi. Adigana lacag baa qaata, ma rab inaan halkaa lacagta ka sheego, oo baabuur buruufi waxaa la soo degta baabuurta u dambayso. Askariga wuxuu kuu xaq leeyahay hadduu kugu qaldamo haddaa inaad adiga wax tusisid oo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa tiraahdid. Ragga maanta hadlayoo dhan waxay ka calaacalayeen ee dhibaatada saarayeen, hadduu tahay askari, hadduu yahay nabad sugid. Nabad sugid dhalinyaro weeyaan. Waxaan umaleeyaa tababaro badan inayna marinaa dhici karto, laakiin waa inaa aniga u aqal celiyaan, idhaahdo hooyo, xaalku sidaa ma aha. Ragga magacyada sheegayo, xildhibaan magaciisa halkaa lagama sheego. Xildhibaanka markuu hadlayo wuxuu ka hadlaya ha sheego, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel waa xaaraan. Wax iska hor keeni waaye. War annaga shacabkii magaaladii Xamar shalay waa mari weyne. Xildhibaanadii shalay halkaa ka dhacay, labadii xildhibaan waxay isku jawaabayeen, xildhibaanadii qaraacaya, miisaska qaraacay, wasiiraha qaraacaya, xildhibaanaha qaraacaya, maana la xishoonin. Madaxweynaha iyo Xamza waa u sameyihiin xildhibaanada. Ninkii isjeclaysiin lahaa iyo ninkii xumeyn lahaaba, kii xumeeyana waa madaxweynihiisii, ra-iisul wasaarihiisii, kii ammaanana waa ra-iisul wasaarihiisii, waa madaxweynihiisii. Tan guddoomiyahan kusoo noqonayaa. Horta guddoomiye Aadan, horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Aniga waxaan la soo maray wuxuu noo ahaa barlamaankii koobaadna kii labaad ayuu guddoomiye barlamaan noqday. Aniga waxaan ku ogaa guddoomiye degan oo dadka maqlo, waxna diido. Hadda waxba ma diidayaba guddoomiyihii. Wuxuuna u diidayn waa laga xoog badiyey, xoog baa lagu soo galayaa. Maxay ahayd, mikrofoonka xoog baa loo qabsanayaa. Waxaa arkaysaa xildhibaan baa xildhibaan magaciisa sheegayo, isagoon waxba fasaxa qaadanin ama nidaamihii ka qaadanin ama guddoomiyihii ka qaadanin, dalaq soo leeyahay. Waa ku duubayaan mikrofoonada, ku duubayaan, way arkayaan. Aniga guddoomiyaha iyo masaakiintan halka fadhido ee madaxda ah culeys ma saarayo. Waxaan culo u saarayn xildhibaankaa ka xoog badiyaba oo xoog ku soo gelaya meesha. Marka aniga guddoomiye, waxyaalo badan oo qaladna waa jiraan guddoonka. Guddoomiye, aniga xeerar baa samaysanay. Xildhibaanada meesha fadhiya 80% xeer hoosaadka ma aqrinin. Haddayna aqrin lahaayeen waxyaalaha ay samaynayaan ma sameeyeen. Xeer hoosaadka hadday aqrin lahaayeen, hadday dastuurka aqrin lahaayeen, ma sameeyeen. Qof baa halka soo istaagayo, waxaan nahay ciidankii saas ahaa, waxaan nahay gobolkii saas ahaa, waxaan nahay saas.
Waxa waaye marka halka timid waa dhaaratee, halkaa dhig maamul goboleed, halkaa dhig, halkaa dhig madaxweynaha dhig, halkaa ra-iisul wasaare dhig, halkaa xildhibaan dhig. Xildhibaanaha halka la soo istaagay waxyaalahana afkii ka sheegi karin oo waxyaalaan ogahay sheegaya oo wallaahi waan yaabay, waan yaabay. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye, ani guddoomiye waxaan rabaa, ani mid baan kaa codsanayaa. Qolada xeer hoosaadkaad u dhiibtay oo guddoonka ah uga dhigtay xildhibaanama soo marin, hadday jadiid yihiin xildhibaanadii xilkaska ahaa oo waaweynaa oo yaqaani dastuurka ee xeer hoosaadka yaqaani u dhiib guddoomiye. Maxaa dhacay? Daranyada waxay naga soo gashay daranyo, mataqaani daranyo, waxyaalaha dulduleelada waxay naga soo galeen xeer hoosaadka. Dhagaysta ay dhagaysta, ha isdahadda, ha isqabsanina. Ali ha i dhagaysta. Aniga ani magac ma sheegayo, magac ma sheegayo, guddi baan sheegay aniga, guddi baan sheegay aniga, magac ma sheegayo. Maanta dhibaatada haysata baarlamaanka iyo duldaloolada iyo qaladaadka haysta guddoomiye waa guddiga xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka annaga markaad guddoomiyaha ahayd guddoomiye, ninka toddobaad maqan ama bil maqan magaciisaa la keeni jiray, warqadaa la keeni jiray. Halkee wixii mareen guddoomiye? Aawe wixii halkee mareen? Guddoomiyaha wuxuu yeeshay la taliyaal seexday oo seexday ooba waxba ka warqabin. La taliyaashiis, ani guddoomiyaasha kuma jeedo, la taliyaashaan ku jeedaa. Nuux waxa waa nidaamihii baarlamaanka. Nuux dembi ma lehe, mar horaan aniga isku rafacanay, hadda waa wiilkeygiye. Marka aniga kama hadlayaa dhibaato kale kama hadlayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta ciidanka in la kala qaado maha. Ciidanka jooga Raaskambooni iyo kan Raas Caseer jooga kan Zeelca jooga, Ilaahay waxa uga baryaa inay guulaystaan. Ciidanka waa ducaynaya, waa u weynahay reerka yaa. Bashiirna waa u weyn, Bashiirna waa aabihii, anna hooyadii baan ahay baarlamaanka. Alla maqlo Bashiir, adila ku magacaabaya, adiga waxaa ta aabihii baarlamaanka, anna hooyadii baan ahay. Marka waxa weye aniga waa ducaynaya guddoomi, waa ducaynaya. Waxaa inaga baryayaa hooyoy aamiin inay tidhaahdaan, aamiin inay tidhaahdaan. Baarlamaanka Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa in qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay qabyaaladda ka saaro, in maamuleed goboleedyada ka saaro qalbigooda, in Ilaahay qalbigooda maamuleed goboleedyada ka saaro, in qof kastaba magaca uu sheegayo waa isla magacee. War hooy, anigana waxaan leeyahay Ilaahu anigana dembigayga dhaaf. Waqtigii la joogo waxaan jooga cimri bilisaadkee, dembigayga Allaha dhaafo, dembigayga Allaha dhaafo. Guddoomiye, adigana guddoomiyo, guddoomiye cadaalad ah oo fiicanaa tahay, bal haddana isdaba qabo, waa lagu haystaaye. Wabilaahi towfiiq.
Baarlamaanka ku soo noqda, reer Jubbaland, baarlamaanka ku soo noqda, xayndaabka ku soo noqda. Waxaan taa ula jeedaa, war waa laydinka horreeyey, Godood waa laydinka horreeyey, Puntland baanu ahayn, hablahayagii waa fadhiyaan, dhabarku waa guduudan yahay sidii ul halkaa loola dhacayay. Hadday qabyaalad noqotana iyagaa dad noo xigay, nooma digaxan. Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo wax walba kumengaar saxiixay oo one man saxiixay, goortu ka baxay oo iyo wasdooranaya baan la kacayna. War naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda, oo dadka ka xishooda, oo baarlamaanka waxba kama qabo, waxba kama qabo. Waa ku soo noqonaya guddoomiye, ajandaha waa ku soo noqonaya.
Ku soo noqo, adigu waas dareentay, ku soo noqo.
Waa ku soo noqon. Hadda iga aamusi, hadda ku soo noqdee, iga aamusi, ku soo noqdee.
Ay ka aamusa idinka ma.
Qolo walba waa tagtaaye, qolo walba waa tagtaaye. Haddaan hadalka hadduu ila tegey, hadalka hadduu ila tegey, waa soo noqonayaa.
Xildhibaan, ku soo noqo bes, dadka hala hadlin adiga.
Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa moodaa hadalka waxaan ku keenay Puntland ahaan, waxaan ku keenay oo Jubbaland ku xusay, colaadii nacayb maaha. Ninkii iga horreeyey aqoon-yahanka hadalka taagnaa baana xusay oo hadalkaana gocasho nagu abuuray oo Puntland halkaa hadday taagnayd, halkaa hadday taagnayd oo wax kacaysay, way waanisay, waana dad kale ma caayin mana maagin. Saasa hadalka nagu keentay, idima aanaan daba joogin. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, reer Jubbalandow, reer Jubbalandow,
Xildhibaan, adiga ajantaha ku soo laabo, ajantaha ku soo laabo xildhibaan. Ajantaha ku soo laabo xildhibaan. Xildhibaan, ajantaha ku soo laabo, warkaagana soo ururi.
Hallay dhegaysto hadda guddoomiye.
Lagu dhegaysanayaa marka ajantaha ka baxda dadka ay bilaabeen, markii hore toosaa lagu dhegaysanayay. Ajantaha ku soo laabo.
Xabad baan isgelinayaa. Haddaa dhege, waar idinka tegi maayo, waar dhegays, idinka tegi maayo haddaydan dhegaysan, idinka tegi maayo, halkaa kana dhaqaaqi maayo.
Haddaa miisaaska garaacdaanna waa garaacaya, haddaa gacan tuutaanna gacan baan tuuraya. War xishooda, waryaare, dadkana ka xishooda. 10 nin, 10 qof baa ku joogtaan miisaas garaacaysaan, dalka ka xishooda. Allaha barakeeye ninkii halkan ka hadlaya iga horreeyey wuxuu caddeeyey oo wuxuu caddeeyey wuxuu caddeeyey wuxuu caddeeyey. Warar reer Jubbaland, ceeb ha kala teginin dalka, ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala tegin dalka, saasaan leeyahay. Ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala teginin. Hadalka, war hadalka ii daay, hadalka ii daaye, hadalka ii daaye.
Xildhibaan.
Hadalka ha lay daayo, guddoomiye.
Xildhibaan, dhowr jeer aan kula hadlay.
Hadalka ha lay daayo.
Adiga fiiri, ajendaha ka hadal, reer hebelow, reer hebelow ka bax, ajendaha ku hadal, xildhibaan.
Yaa aamusiye hadde? Hagaag, waa soo gebagabeynaya. Dan baan ka hadlayaa. Ninkii hadalka imika ka dhaqaaqay, Ilyaas iga horreeyey, ninkii hadda hadalka ka dhaqaaqay iga horreeyey, xaqiiqan baan idin sheegayaa, ninkaasu hadal weyn oo murtiyaba ku hadlay. War bahashu ninba maalin bay jaqaysaaye, xishoodkaa laisdheeriya, ninba maalin bay jaqaysaa. Marka idinku waxaa ku xuntiin annaga madaxweynaha iyaga Puntland dastuurna ma ansixin 5 sano oo ma oran waa cod iyo one vote ma oran. Kiinu intuu wax bal yiri buu shalay fakaday. Maanta haddii lasoo qabtay ka jooga dadka ka fadhiista.